Laakiin aniga hadallada igu dhac waxaa ka mid ahaa inaan adduunka magac kaga taga ma jecli, yacni inaan wax dhala ma jecli micnaheeda. Nin la dhahaa Qays Qaysar, sidoo kale waxaa jira wiil la dhahaa Cabdalla Jamaal. Xaqiiqda markii laga hadlo, goodka adduunka oo dhan waa keliya goodkay maahan.
Bal Jikaako dadku way ku wareersan, waxay dhahaan Jikaako ninkaan nin waala ma ahan, mar uu waalan yahay dhahaan. Annaga naftirkeena waa wareersanahay. Jikaako nooga waran.
Wiil social media caanka ah, Abwaan Sharlaawa la dhaho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Kaab TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa Bulsho, aan alaa diiradda ku saarno hadba xaaladaha ka dhex taagan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan toddobaadkan barnaamijkeena ku eegi doonaa sidee ayay u bedeleen baraha bulshada nolosha dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo aad u isticmaala baraha bulshada. Waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ah Amiin Ciiltire oo ka mid ah dhalinyarada aadka u isticmaasha baraha bulshada, kuwaasi oo noloshooda wax badan ka bedesha baraha bulshada. Amiin, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay, aad mahadsantahay.
Ugu horeyn Amiin, waxaa nooga warantaa marka hore baraha bulshada halka aad ka isticmaasho iyo sida aad u isticmaasho.
Walaahi baraha bulshada waxaan ka isticmaalaa laba meelood, TikTok iyo Facebook. TikTok iyo Facebook waan ka isticmaalaa, waxaan u badanahay TikToka.
Ilaa goormee kusoo biirtay baraha bulshada, Amiin?
Wallaahi niyo TikToka 2019-kii furay. Waagaas waxbarasha waday, ku mashquulin, si caadi aan isaga furtay, laakiin June 2023-kii aan si toos ah u bilaabay.
Maxaa kugu dhaliyey marka in aa si toos ugu soo jeesato baraha bulshada ama aalada TikToka?
Walaa waqtigaas aan furayay wax jaanis uma haynin. Waxbarashada iyo social media ma la isku wadi karaa, caqabado badan waa kaa hor imaaneysaa. Sidaas daraaddeed waqtigii aan jaanis u helay ay suurto gashay inaan maaragtay hami u yeesho oo aan dib u bilaabo.
Waa garta. Muxuu noloshaada ka bedelay as dhihi kartaa baraha bulshada, maadaama aada u isticmaasho? Dhanka kale Facebookana aada u isticmaashaa?
Facebook ha, waa isticmaalaa, laakiin dee ku xirnaanshiyaha dadka markii loo fiiriyo, dad markii loo xagge ugu tira badan dadka igaga xiran yihiin waa TikTok waay.
TikToka aada caan uga tahay. Okay, muxuu noloshaada ka bedelay marka baraha bulshada waqtigii hore iyo shaqadaada, noloshaada maxaa iska bedelay?
Wallaahi markii hore shaqadeeda waxay ahayd cameraman photographer ahaa. Ilaa iyo haddana waa wadaa shaqadeedii oo ma joojinin, labaduba waa isku wataa.
Marka wax isbedela ma jiraa? Markii horeeto kamerada keligeed aa ku shaqaysanayso, nin cameraman si offline aa u shaqaynaysay.
Dabcan.
Hadda online markaa noqotay, wax isbedela ma jiraa?
Dabcan haa, isbedel wuu jiraa. Waxaa jira dad badan oo laga yaabo social media inay kugu soo arkeen, kugu imaanaya si aad sawir ugu qaadid. Xaggaasay maaragtay isbedel uu ka jiraa, yacni macmiil aad ku helaysaa. Inkastoo aan hadda shaqadeyda cameraman-nimada aanan ku xayeysiinin TikTok iyo Facebook midnaba, aanan maaragtay xayeysiis aanan ku sameysanin, laakiin dee dadkii xaggaas igu soo arkay sometimes way ii yimaadaan.
Way ku garan karaan.
Haa.
Bal xoogaa sharaxaad waxaa naga siisaa kahor intaadan social media kusoo biirin noloshaadii hore iyo hadda wax isbedelka jira, sida wax walba u socdaan.
Wallaahi nolosheydii hore intaan social media aanan soo gelin, nolol iska caadi ahayd, qof arday wax iska bartaan ahaa, marna shaqeeyo. Social media markii aan soo galay, yacni isbedel wuu imaanaa. Mar walbo aad meel ka tagtid meel kale aad tagtidna isbedel waa inaad sameyso, khasab waaye. Qof walbana maaragtay markuu wax sameynayo ujeedda u sameeyaa. Aniga social media ujeedda usoo galay, ujeedada usoo galayna insha Allah waa inaan isbedel nolosheyda aan ka sameeyo.
Oo horumar ilaa intee tiigsanaysaa marka social media soo gashay?
Wallaahi niyo horumarka aan tiigsanayo wax maanta aan hadal ku cabiri kara ma ahan. Dadka badan, inta badan dadka Soomaaliyeed ma aaminsan in social media horumar laga sameyn karo, isbedel laga sameyn karo. Laakiin ani waxaan ka aaminsanahay yacni fursad aada u weyn oo aada u weyn inay tahay meesha keliya horumar laga sameyn karana social media ay tahay.
Xilligan la joogo ma dareemeysaa wax horumar xoogaa sidii hore inaa horumar ka sameyso dareemeysaa?
Dabcan haa, waa dareemaa.
Ka waran qorshahaaga? Markii hore waxaa ahayd cameraman, hadda weli camerada waa ku jirtaa, social media xoogaa yara magac ka sameysay. Qorshahaaga markii aad social media ku weynaato oo aad noqoto meesha aad rabta ahiigsanaysa gaarto, camerada ma tuuri doontaa mise sidaada camerada u wadi doontaa oo shaqadaada iyo social media isku dhex wadi doontaa?
Wallahi Horta kaamirada mar walba waxa waaye tiirka koowaad waayeba, sababtoo hadaa social media ay ku jirta xitaa mar walba camera u baahanaysaa.
waa kaga faa'iideysan doontaa?
So kaamirada mar walba ila socon doontaa, insha Allah.
Sidaa wada ognahayba dadka ama aniga waxaa kamid ah dadka TikTokaada ku xiran.
Aad iyo aad.
Waxaa aada u daawanaa ama inta badan aa kaaga baranay inaa sheekooyin, wareysiyo qosol badan la yeelato Chicago.
Aad iyo aad.
Chicago horta waa nin saaxiibka ah.
Aad iyo aad.
Waxaa kaa rabnaa inaa Chicago nin ceenkeya waa inooga sheekeyso. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo naga mid ah, aniga ugu horeeyo, inaa un social media ka aragnay ama mar qura aan Liido ku aragnay xeebta. Bal Chicago dadku way ku wareersan, waxay lahaan Chicago ninka nin waala ma ahan, mar waalan yahay dhahaan. Annaga naftirkeena waa wareersanahay. Chicago nooga waran sheeka, xogaa sharxaad guud naga sii Chicago nafsadiisa.
Wallaahi niyo, Chicago waa nin saaxiibkay ah. Sida ay bulshada u aragtay sida aan u arkane farqi weyn aa u dhexeeya. Bulshada waxay u arkaan qof iska waalan oo iska hadlo, laakiin ani waxaan u arkaa yacni nin maskixiyan, anigoo hadda yacni dadka meer qaba lagu xisaabiyo, inuu iga caqli badan yahay, iga maskax badan yahay. Hadallada qaar oo kugu dhiirigelinayo oo kuu sheegayo, yani wax ani xitaa maskaxdeyda aan kusoo dhicin ay tahay, waxyaaba badan oo dadka maaragtay aysan ogeyn nin og waaye. Dadka keliya waxay daawadaan muuqaalada aan kasoo duubo, laakiin aniga muuqaal walbo aan ka duubayo xikmadaan ka qaataa. Muuqaal walba ninkaas aan ka duubayo xikmadaan ka qaataa. Waxaa jira hadallo badan oo asaga oo ii sheegay oo maanta ii noodgaraysan oo ii qoranaa jiraan. Marka ninkaas nin saaxiibkay waaye. Ilaahi subxana wataala waxaan ugu rajeynaya inuu caafimaad taam siiyo.
Xasuustaa orahdii ahayd, dalkaaga u dhim waa la isku gaadaa?
Ha, dalkaaga u dhim waa la isku gaadaa. Wallaahi oraahdaas marka si loo fiiriyo waa saxan tahay. Dalkaaga u dhimo waa la isku gaadaa.
Laakiin dalka in la difaaco.
Ha, dalka adoo noolaa difaaci kartaa, inaa u dhimatay shardi ma ahan. Dalka haddaad u dhimatay yaa difaacaya? Marka dalka adoo noolaa difaaci kartaa. Marka asaga waa weydiiyey su-aashaas laftirkeeda, maxaa ku keentay dalkaa u dhimo waa la isku gaadaa? Wuxuu dhahay weli ma arkin, dhahay qof Soomaaliyeed oo dhahaya dalkayga u noolaana, maadaama qof Soomaaliyeed weli uusan dhihin dalkayga u noolaana, waxaan jeclahay, dhahay, qofkii u horreeyay ee dhaha dalkayga u noolaana in aanay noqdo, dhahay. Marka
Ka waran Chicago xaaladiisa caafimaad iyo?
Wallaahi niyow, ninkaas daryeel u baahan yahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay u kacaan ee daryeelaan, cid walba wax u qaban karto, cid walba oo maaragtay ninkaas noloshiisa inay wax ka bedesho jecel. Waxaan ka codsan lahaa inay ila soo xiriiraan. Haddii asaga ay heli karaan, maaragtay raadiyaan oo ay helaan. Ayaan hore wiil social media caanka ah, Abwaan Sharlaawa la dhaho, muuqaalkiisa soo qaatay, wuxuuna baraha bulshada soo dhigay in yani ninkaas uu caawinayo. Wuxuu dhahay Amiin Ciltira lagu soo xiro, maadaama qofka inta badan Chicago aga dhow aniga aan ahay. Ha, Abwaan Sharlaawa anoo fursadan kaga faa'iideysana laftirkiisa halkaan aan fariin ugu diraa. Haddii aad diyaar u tahay inaad Chicago caawisid oo aad garab siisid, aniga diyaaraan ku ahay. Muuqaalkii aad soo dhigtayna nambarkayga commentiga waa kugu reebay. Kolley nambarka oo profile-ka u saaranne waa kala hadlay. Hadduu arkay, waxaan rajeynaya inuu maarata hadduu Chicago inuu wax u qabto uu diyaar u yahay ama qof wax u qabata uu helayo, inuu ila soo xiriiro. Waxaan jeclahay Chicago noloshiisa in wax badan laga bedelo, maaragtay haddii daryeel caafimaad uu u baahan yahay la daryeeli karo, wax loo qabto. Xitaa waxaan jeclahay in loo guuriyo, meel la dejiyo, yacni shakhsi ahaantiisa hadda shakhsiga uu yahay in wax shakhsi ka duwan, ha.
Mataqaanaa xanuunsanaa ama wali lagu tira, qaarkood geed ku xiran. Qaarkood waa nin anagaas dhikan uu naga maskax fiican ku xirnaay oo markii bulshada lasoo dhexgelay daryeel loo sameeyey, qofka la dareensiiyey inay dad kamid yihiin, maanta magaaladooda dhaqda, xaasas leh, qaarkood caruur dhalaya.
Aad iyo aad. Wallaahi aniga dadka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed oo muslin ah oo damiir leh, jecel inuu qofka walaalkiis caawiyo, waxaan ka codsanaa ninkaas walaalkay ah inay caawiyaan, ay garab siiyaan, wax alla waxay u qaban karaan ay wax u qabtaan.
Adiga ka shaqsi ahaan, adiga horey ma iskugu dayday inaa u sameyso ninka in la caawiyo, dadka aa usoo jeediso ama muuqaal noocaas horey ma iskugu dayday ama dadka ma gaarsiisay in ninkan caawin uu baahan yahay? Xil ma iska saartay arrintaas?
Wallahi niyo, horta beenta waa xaaraam. Weli aniga ma isku dayin inaan bulshada Soomaaliyeed hor imaado oo aan dhaho Chicago hala caawiyo. Waxaa jira dabeecad u gaara oo ninkaas asaga uu leeyahay. Waxaa jira waxyaabaha asaga uusan rabin ma ka duubi kartid. Yacni lagama yaabo Chicago inaad dhahdid hebel caay ama hebel amaan, ma kaa yeelayo. Yacni wax asaga fikirkiisa ka imaada keliya ayaa laga duubi karaa. Marar aan u tarbeeyo waa jiraa, aan dhahay inaad guursatid ma jeceshahay? Yani qofka markaas oo kale hadduu haa uu ku dhaho, Oo yani hami waa u yeelanaysaa inaad yani ummadda usoo bandhigtid. Laakiin aniga hadallada igu dhac waxaa kamid ahaa inaan adduunka magac kaga taga ma jecli, yani inaan wax dhala ma jecli micnaheeda. Marka yani waa nin maskaxiyan dadka wax badan ka bedelan. Yani dadku waxay moodaan markii aan wax ka dubayo kale.
Dadka saas oo kale waa laga qadariya, philosopher lagu waca.
Si fiican. Annaga laakiin Soomaaliya joognaa, waxaa moodaa adduunyada inaan ka dabeeno.
Nin waa lahaan oo loo tuuriya.
Haa, so marka ninkaas waxyaabaha layaab kale oo aan ku arko waxaa kamid ah, isbuuc haddii aan muuqaal ka duubi waayo oo aniga aan raadin waayo, masti asaga isoo raadinayo.
Soo raadinaya.
Ha, xitaa nambarkeyga qof i garanayo oo raadinayo, isoo waca, intoo joogtaa ku imaana, maanta ugu yaraan shan muuqaal, lix muuqaal iga duuba u dhahaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan commentiyada qaar marka akhriyo dhaa ninkan masaakiinka iska daaniyaho, ninkan muuqaala ka duwan. Marka taas waxay caddaynaysaa in Chicago uu ku qanacsan yahay muuqaalada aad ka duubto.
Dabcan, yani asaga soo igu dhahayba farxaday ii tahay uu dhahay markaan pagekaaga tusaale kale telefoon qof aan ka qaato oo aan galo oo aan shakhsiyadeyda isku dhex arko iyo dad badan oo iga hadal haaya iyo muuqaalkayga saameyn yeesha marka arko, yani way i farxad gelisaa uu dhahaa.
Muddo badan hadda, dhowr bilood ugu yaraan adigii Chicago saaxiibo ku tihiin baraha bulshada aad ka duubtaa. Hadda diyaar ma u tahay in mataqaanaa Chicago noloshiisa aa wax ka bedesho, maadaama qofka keliya annaga aan ku baranay markii media la dhaho ama wax uu ka maqla aad tahay? Waa arrinkaas maxaa kaaga diyaarsan?
Wallahi nin horta aniga nin dhalinyaraan ahay. Qof maanta dhihi kara miyahi waxbaan qaban karaa, laakiin dee waxaan diyaar u ahay qof walba oo Soomaaliyeed oo daacad ay ka tahay oo jecel inuu wax u qabto, hadduu ani ii soo maro, inaan si toos ugu raadin doono maaragtay cid ama wax alla waxa aniga aan ka qayb qaadan karna aan kala qayb qaadan doono. Aadaan u jeclahay, waan raadinayaa qof un mar un wax u qabta ninka saaxiibkii ah noloshiisii wax ka bedela. Waan jeclaan lahaa inaan arko Chicago oo wax iska bedelay noloshiisii oo maaragtay reer leh, meel degan, aaba la dhahayo inaan arko waan jeclaan lahaa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa riyadaas inay rumoobi doonto. Dhanka kale, haddii aan adiga dib kugu soo laabano, markaagi hore waxaa noo sheegtay ilaa haddaba inaad camera ku shaqeyso. Sidaa ognahay waxaa la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bal ka waran kamerada iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, wax isbedela maa dhacay? Inta badan sidaan ognahay waxaa ku shaqeysaa xeebta Liido.
Dabcan.
Ka waran booqashada xeebta Liido maalinkii iyo habeenkii? Adiga shaqsi ahaan maalinkii iyo habeenkii yaa ku wanaagsan?
Wallahi niyo horta bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil cibaado waaye. Xitaa haddii maalintii ay shaqo jirtay oo jirto, iskuma daya inaan aado. Waa maalin aan soomanahay. Waxyaabaha ugu badan la sawirayo waa dhalinyaro, haba u badanaadaane gabdho. Marka soonkaaga iyo cibaadadaada saameyn ay ku yeelanaysaa. Marka halkaas bil yani shaqa ma isku dayo oo dadka raraadiya miihi.
Ka waran habeenkii ma shaqeysa?
Wallahi nin habeenkii inaa dad macmiila isoo wacaan oo kale oo noo imo ay dhahaan oo u tagaa oo soo shaqeeya, laakiin iskay inaan u baxa shaqa ma u gala habeenkii. Ha.
Inta badan waa nasataa bisha barakeysan?
Bisha barkeysnaa waa nastaa inta badan.
Maxaa kugu dhaliyey in baraha bulshada kusoo biirto? Yuuse ahaa shaqsigii kugu dhiirigeliyey inaad baraha bulshada maanta kusoo biirto?
Wallaahi shaksi hadda si gaara igu dhiirigeliyey ma jiro, laakiin dee shaksiyaad aan ku daydo oo aan jeclahay heerka maanta ay baraha bulshada ka gaareen inaan ka gaaro waa jiraa. Tusaale hadda kaga soo qabto dadka aan ku daydo, waxaa kamid ah nin la dhahaa Qays Qaysar. Ha, youtuber waaye, tiktokerna uu yahay. Sidoo kale waxaa jira wiil la dhahaa Cabdalla Jamaal. Dadkaas inta badan aan ku daydaa horumarka ay social media ka gaareen inaan ka gaaro.
Ka waran Amiin iyo fanka sida isku yihiin?
Wallaahi niyo fanka waa jeclahay. Dhowr mar waa isku dayay inaan fanaan noqdo.
Adiga shakhsi?
Shakhsiyaddeeda, haa, inaan fanaan noqdo waa isku dayay, laakiin dee maysan suurtagelin weli. Waa jiraan fanaaniin badan oo aan taageero.
Fanaaniintee ku dayata adiga ama taageertay soo aad dhegeysataa?
Wallahi niyo aniga fanaaniinta saddex qaybood oo u kala qaadaa. Muqdisho markii la dhahaa.
Horta fanka guud ahaan ma kuwii horaa taageertaa mise kuwii dambe? Dhanka raabka maa kugu tirinaa mise heesaha Soomaaliga?
Ma heesaha caadiga, heesaha caadiga, heesaha caadiga, haa.
Dadkii hore mise dadkii dambe?
Wallahi dadkii hore dee isku inaan xigmadaha aan ka raadiyo mooye, music aan ku raaxaysanayo ma ku arkin ani.
Inta badan Soomaaliya waxaa aada loo xiiseeyaa fankii hore.
Fanka hore iska dheh waaye.
Dadka shakhsi ahaanteyda aniga heesaha hadda at least kasoo bilaabo heesihii la qaadi jiray 2010-kii ilaa iyo kuwa hadda socda, fanaaniinta hadda joogo kale waa dhegeystaa, laakiin qaraamiga aniga badanaa ma dhegeysti, sababto ani ma qayila, moogtahay, dadka qaylaan u badan waxyaabahaas.
Waxaa leedahay heesaha hore waa lagu qiilo.
Haa, dadka qayla u badan.
Adiga okay, shakhsi ahaan fanaaniintee taageertaa?
Wallaahi Muqdisho markii la dhahaa, dhanka ragga waxaan ka taageeraa oo saaid aan u taageeraa Dayax Dalnuurshe. Haa, saaid aan u taageeraa ninkaas. Dhankaas iyo Hargeysana markii la dhaho, fanaana aad u taageeri jiray oo xitaa fanka markuu ka baxay, wallahi xaqiiqda waa ka naxay bixitaankiisa fanka uu ka baxay, inkastoo fanka wax fiican uusan ahayn, laakiin dee haa, taageerada aan u hayay markuu fanka ka baxay waan ka naxay.
Yani
Maxamed BK.
BK.
Haa, ninkaas haa aad aan u taageeraya siisa. Sidoo kale Khamar Suugani dhankaas Hargeysa, labadaas nin saaid ugu taageeraa. Fanaaniintan qurbaha jirana Nimcaan Hilaac, way badan yihiin Nimcaan Hilaac, laakiin first
Dumarka ka waran, ayagana yaa ka taageertaa fanaaniinta dumarka? Ma dhegeysta horta fanaaniinta?
Wallahi niyo
Rag waxaa jira oo ma dhegeysta fanaaniinta.
Wallahi dumarka dadka qaar aan ka dhegeysto way jiraan. Waxaa ka mid ah Farxi Fiisk oo kale.
Fiska fanaaniinta weyn.
Haa, aad aan u taageeraa.
Waxaa la lahaa Fiska waa macalimada jiilkan.
Haa, aad aan u taageeraa, cod dahabi ay leedahay. Waxaa kaloo aan taageeraa Ken Jamac. Haa, iyadana waan taageeraa. Dhanka dumarka markii kuwa qurbaha la dhahaa labadaas waaye. Soomaaliya markii la dhahane Ayaan Wadani gabar la dhahaa.
Ayaa Wadani.
Haa, iyo sidoo kale Xaawakiin.
Xaawakiin, Ayaa Wadani. Ayaga maxay kamid yihiin xidigaha Muqdisho labadaba?
Haa, labadaas dhanka dumarka Muqdisho markii la dhahaa labadaas gabdhood.
Ayaan Wadani ayahan dambe aad ay usoo kacaysa.
Haa, gabadhaas aad u taageeraa.
Ka waran dhankaas fanka haddii aan kaga gudbina, footballka iyo Amiinsa isku yihiin kubadda cagta?
Wallahi niyo kubadda cagta waa dheelaa, weliba waxaa waaye balwadeyda waaye. Waxyaabaha inta badan aan isku madadaaliya kamid tahay. Taageero haddii la dhahane, haddii koox noqoto waxaan taageeraa Barcelona iyo Manchester United. Shakhsiyaadka aan taageerane hadda adduunka laba nina maarata haa.
Inta ugu badan Laba nin ka dhexeysa.
Laba nin ay ka dhexeysaa oo laba
Waqtigooda isku sii dhamaanaya, ma naqaano sanadaha soo socda waxa ay dhalinyarta ku doodi doonaan.
Ku doodan, haa, laakiin anina taageera Messi aan ahay.
Messi.
Haa, Ronaldo ma aaminsani inuu khibradda Messi leeyahay oo Ronaldo leeyahay, ma aaminsani.
Anaa goodkaaga waa Messi.
Xaqiiqda markii laga hadlo, goodka adduunka oo dhan waaye, keliya goodkayga maahan. Kubadda cagta yacni waxyaaba badan oo laga fiiriyaa jira. Dadka Ronaldo taageeraya oo good ku tilmaamaya oo Messi caynaya marka arko, wallaahi waxaa isdhahaa dadkaas maskax ahaan ama u xanuunsan yihiinba oo kubadda aysan waxba ka garanayn.
Waxa yar halkaas haddaan ku laabano, maxaa noogu caddeyn kartaa in Messi uu goodka kubadda cagta yahay, Ronaldona uusan Messi gaarin?
Wallaahi waxa aan aragnaa keliya waxa aan shaashadaha ka daawano. Annaga Soomaaliya nahay, dad maaragtay Messi iyo Ronaldo isku meel ay joogaan ama isku koob ay ka wada ciyaareen ma nihin. Messi shaqooyinka uu ka qabsaday inta uu ku jiray footballka Ronaldo kamuusan qabsanin.
Kubadda cagta.
Dhanka akhlaaqiyaadka xitaa markii loo fiiriyo, Ronaldo iyo Messi yacni waa habeen iyo maalin ay kala yihiin.
Taageerayaasha Ronaldo waxay ku doodaan in Ronaldo uu ka goolal badan yahay Messi, ama hadda xilligan la joogo xidigaha dheela ama intaan xasuusano markii Pele laga soo tago uu Ronaldo yahay xidig ugu goolasha badan kubadda cagta ee dhan club iyo maxaa la dhihi jiray iyo dhan kooxeedba. Marka adiga doodaas maxaa kusoo afjaraysaa in Messi laga goolal badan yahay?
Wallaahi Messi waa laga goolal badan yahay, waa sax. Laakiin de waxa la xisaabinaya goolal ma ahan. Messi wuxuu haystaa sideed Ballon d'Or, koob adduunna wuu haystaa. Hadda Ronaldo keliya wuxuu haystaa shan Ballon d'Or, koob adduunna weligiis muusan carfinin. So marka xitaa khibradda markii la banooni la ciyaarayo, qaabka uu Messi u shaqaysanayo oo dadka u gabinayo, Haa, si u maamulayo, Ronaldo uma maamuli karo.
Kubadda cagta.
Xaqiiqda markii laga hadlo waaye. Dad badan waxaa dhihaysa arkaysaa, "Ronaldo maxaa ku taageeraysin? Ronaldo wuu qurxoon yahay." Haddii qurxoon yahay ha guursaane.
Niman raga.
Ha, niman raga Ronaldo style uu leeyahay. Annaga stylekiis maxaa naga khusay? Kubaddaasaan fiirsanayna annaga wax indheheena soo jiidanaya oo ku raaxaysanayna rabnaa, soo ma?
Marka ana taageera Messi ahay.
Marka hadda waxaad leedahay dhan walba markii goolasha laga soo tago Messi aa ku fiican oo ah goodka kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay, Amiin, sida quruxda badan ee barnaamijka nooga qayb qaadatay. Waa kaaga mahad celinaynaa booqashadan soo booqatay. Waxaanu ku rajeyneynaa horumar fara badan inaad social media dhan walba ka gaarto. Guud ahaanna waxaa intaas nooga eega barnaamijkeeni Bulsha ee toddobaadkan. Waa naga intaa.